Waxaan u dhaadhacaynaa dhankaasi iyo Xuseen Baashe, oo run ahaantii waxaa la moodaa Xuseen Baashe, Cabdi, kolley inaad aragtay ma aqaana muuqaalkiisa, wasiirka
Wasiirka beeraha Tanzania.
Waxa waye hadallo aad u kulkul ayuu ka hadlayay.
Si fiican. Aad iyo aad. Horta waxaad moodaa maaragtay muuqaalkaas koley TikTok ayuu ku jiray oo it has really gone viral haddii aad fiirisid. Waa kan koley waxaan ka codsa
Ha, coduu leeyahay muuqaalka.
Ha.
Ha, insha Allah.
Alafu unaniletea story hapa ya kwamba eti nimelima alizeti nitapata tani 20 ndio nitalipa wakulima. Unajua mkulima wa tumbaku anaenda shambani mwezi wa ngapi? Kwa mara ya kwanza anaenda kuandaa shamba mwezi wa ngapi? Anakaa shambani miezi mingapi mpaka anapeleka zao sokoni? Anaanza kuuza mwezi wa ngapi? Wa tano, si ndio? Masoko tunamaliza mwezi wa ngapi? Wa tisa, si ndio jamani? Eh? Kwa hiyo ni miezi 12 anahangaika huyu mkulima. Miezi kumi na ngapi? 12. Sekta hii miaka yote imeshikiliwa na watu kutoka nje, sio? Kulikuwa na Mswahili, kulikuwa kuna Mtanzania, kulikuwa kuna mtu tofauti na watu kutoka Europe na wapi? Eh? Hakukuwepo, si ndio? Majority yenu nyinyi mlikuwa wafanyakazi wa haya makampuni, si ndio jamani? Eh? Kwa hiyo mnataka kuifanya serikali mbele ya wakulima tuonekane sisi hatuna akili kuwa empower nyinyi wa Tanzania kuingia kwenye sekta. Yaani kosa letu sisi kama serikali kusema kwamba hii sekta sasa waingie wa Tanzania waanze kukua kwenye hii sekta ili tusiwe na dominance.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka beeraha ee dalkaasi Tanzania oo canaan aada u kulul u jeedinayay ganacsato ka iibsatay dalagyadii ay beeraleyda reer Tanzania ay soo iibsadeen, oo haddana ku xujeynayo inay lacagtooda sida xaqa ah ku shaqaysteen ay siiyaan. Wasiirka ayaa waxaa u muuqdaa, Cabdi, inuu isla xisaabtan adag iyo weliba canaan. Xataa wuxuu leeyahay guryaashiina haddaad rabtiin iibiya, shaqadayda maahan beeraleyda.
Horta Xamza, moogtahay Xuseen Baashe waa nin aad wiil dhalinyaro weeye oo da'diisa aad bay u yar tahay, laakiin sidoo kale waxaa loo igmaday one of the most powerful ministries in Tanzania. Waayo dalka Tanzania 70% lafdhabarkiisa ama yidhaahda 80 waa beeraha, soo garta ma? Waana wadan beeraleyga ah, beeraleyda ayaa aad ugu badan, soo marka Xuseen Baashe ayaa runtii waxaad moodaa in uu aad u hayo raadkii John Pombe Magufuli. Runtiina waxaa soo shacbixiyey John Pombe Magufuli oo maaragtay ka helay yarkan si doodada sida maaragtay baarlamaanka dhexdiisa uu ugu doodaayo, sida maaragtay uu ugu jajaban yahay dadkii soo doortay oo bartamaha Tanzania, magaalada Nzega la yiraahdo. Sidoo kale laakiin haddana waxaa maaragtay dhulkaas iskale qabiilka uu kasoo jeeday madaxweynaha maaragtay John Pombe Magufuli. Xuseen Baashe afka John Pombe Magufuli, af sukuumaha wuu ku gabyi karaa. Marka xitaa maaragtay mogtahay qofka xitaa afkaaga markuu yaqaano waxoogaa aad baa usoo dhawaysanaysa.
Aad iyo aad.
Marka isagaa ka dhigay ku-xigeen wasiir oo beeraha. Sidoo kale maamada ayaa soo qaaday, Mama Samia Suluhu. Marka kule waxaa weeyaan waxaa loo igmaday a very sensitive and powerful ministry. Marka isagana koley kama marno oo maaragtay in uu yahay qof soo galooti ah. And always waxaa jira maaragtay in uu dareen noocaas ayaa weligii ku jiri doona. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid commentska Tanzaniyaanka ay ka bixiyeen markii muuqaalkan uu cirka isku shareeray ayaa wuxuu ahaa may meeshan waxaa soo socdaa nin ra-iisul wasaare ah. Runtii ha, Xuseen Baashe wuu noqon karaa ra-iisul wasaare Tanzania, waayo haatan ka hor waxaa soo noqday maaragtay Salim Axmed Salim. Markaan u fiiriyo dadka dhalasho dhab oo Bantu aan lahayn, Salim Axmed Salim xilligii Mwalimu Nyerere ayuu ahaa ra-iisul wasaare. Laakiin sidoo kale waxaa weeyaan shakhsi ahaan guul dheer ayuu gaari karaa oo maaragtay maybe xitaa wuxuu noqon karaa ku-xigeen madaxweyne. Ilama aha madaxweyne inuu noqon karo, and that's a different ball game altogether markii Tanzania loo fiiriyo, waayo hadduu jiri lahaa qof madaxweyne Tanzania ka noqdo wuxuu ahaan lahaa Salim Axmed Salim. Laakiin koley inta badan waxaa la dhahaa waxoogaa carabnimadiisa ayaa u diiday inuu Laakiin shakhsi ahaan Xuseen Baashe meel dheer ayuu ka gaari karaa, maaragtay, sida Cabdiraxmaan Kinana oo soo noqday wasiirka difaaca and all that.
Aad iyo aad. Wasiirka arrimaha dibadda,
Sidoo kale ha ama Alla u naxariista Axmed Diri. Laakiin tan kama turjumayso in Soomaalida Tanzania ku nool ay saameyn ku yeelan karto siyaasadda dalka. No, waxa weeyaan just shakhsi shakhsi un. Ma aha sida hadda, ma aha sida Kenya haddeertan qofka maaragtay haddii meel yar uu helo, waxa weeyaan saameyn weyn ayuu la imaanaya, oo waxaa laga yaaba marmar inkastoo si yara daciif ah inuu miiska garaaci karo. Laakiin Tanzania waxaa weeyaan shakhsiga unbay ku eg tahay, kama turjumi karto ama kama muuqan karto ummadda Soomaaliyeed meesha kule. Sababtoo xitaa haddii lagu arko, maaragtay, haddeertan Xuseen Baashe oo bixinayo tenda uu siinayo, maaragtay, kambaniya Soomaali ee leeyihiin, ah, ameanza usomali wake ayaad maqli doonta Sawaaxiliga Tanzaniinta. Horta taas I don't know. Anyway, waxaan u malaynayaa koley waa fikradda shuuciga wadamada, maaragtay, communistka. Markaad fiirisid, inta badan dadka soo galootiga ah way iska ilaaliyaan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdi. Barnaamijka waxaan doonayaa inaan noo soo gabagabayso.
Waa tahay, koley halkaas ayaan kusoo afjarayna barnaamijka Horaarsan. Insha Allah tan iyo berrito iyo Horaarsan kale waxaan idinkaga tegaynaa sii daawada RTN TV.